Ka gaarayno. Waxaynu ognahay reerkaa in dagaal la geliyey oo degaankoodii iyo raggoodii ragga ugu badan dee la haysto, degaankoodiina uu yahay furan, iyagu isgeliyeen dee, ila cid kale may gelinoo makhraatibaa ka tihiin. Cid u timi ma jiraaba jeclayada dagaalkan iyo colaadan dalbatay oo gurigeedu inuu ololo dalbatay. Waayo ma odhan karo guruub baa wata, cuqaal bay leeyihiin oo culimay leeyihiin oo dhallinyaray leeyihiin oo haweenbay leeyihiin. Ma waxaanu leenahay mid walba waxa ka xoog weynaatay intii xumayd? Waa maya wey, waa maya wey, waayo waa cayn baxaysa. Waa yahay, waxaynu ognahay ninkii Korandhaqle isagoo dalbaa isku xoqaya degaankoodii inuu maray oo wixii ka dhacay aynu ogeyn Oog iyo Caynaba dhexdooda 120-ka nina ciidankaa qoryaa laga reebay ee kuwii la qaramaynaya qaranka lagu sheegayay intay dili lahaayeen intay qoryihiiba iska dhigeen waaraad koranka ka dambeeyo qaad sida eegayay. Horta dhibaatadan haysata waa taa. Qofkuna hadduu Ilaahay ka doortay inuu halkaas ee nolol iyo dadnimo iyo damiir uu ka tago oo maxaan cunaa, horta dadku saasay ku dambeeyaan, waana la yeeshaa. Waxaynu ognahay inuu Qorilugu tegey, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nimankaa Dhulbahante halkaa degani way isqabteen in uura lagaga dhigo iyo war waxaas inooma imane, waxaasu ku wareegayaa, ha isku wareegeena, inaga daayi. Mar haddaanay inaga inoo imanayn, afkana ka nacnacleeyihiin, itaal la'aan ahayn, inaga daayi. Kuwaasaa xoog weynaaday. Laakiin se anigu waxaan doonayay, ilay garan maayaane, waxaan halkaa idinka sheegay maalintii dhowitaan shirka yaree jaraa'id idin soo geliyey shalay, shalay bay ahayd, doraan aan shirka jaraa'id idiin soo geliyey eriyada, nin kasta oo taliya inuu iyo nin kasta oo Dhulbahantii tuulo kasta oo Habar Jeclaa inta wadee gasha uu garanayo. Ninse Habar Jecla oo jooga Qorilugud aanu garanayn, ama taliyayaal ha isku sheegeen ama siyaaragyaal ha isku sheegeen, wallaahi ma garanaya. Tuur wuxuu yidhi muraayadda markii ayaanu kaga hortegi karayna, muraayadda kuwaa jooga Qorilugud ma garanayaan meel allaale meelay tahay. Waxa weeyaan dhabarjabka ugu weyn, dhabarjabka ugu weyn oo Qorilugud markuu xaggaa yahay, xaggaa markuu yahay, muraayadduna waa xaggaa, baladayaga waa xaggaa wey. Markuu Qorilugud xaggaa yahay, xagga dambay kaga iman lahay koranka iyo wuxuu watay iyo aabbihii iyo ayadiiba uuro, waana la hor fadhiyaa, nin garanaya kuma jiro. Oo waxaa xasuusataan mid odhan jiray markay isu yimaadeen calaamada xidha, taasaa ka salahayd. Anigu run baan idiin sheegaya inaanay Dhulbahante Habar Jecla ka macaashay oo aanay taaka ugu gudbi karin. Horta taasaa idiin caddaynaysa. Nin kasta oo madaxa oo derajo leh tuulo aanu degna inta wadda ee marta wuu garanaya, meeshu kaga imanayana wuu garanaya. Laakiin se Habar Jecla inay nacnaclayso oo Hargeysa istustusto oo Hargeysana gaas iyo kabriidkeedii u soo qaadato mooyaane, habarteed bay ka tahay, habarteed baan yiri. Waayahay, marka maxaa edeb loo yeelan waayo iyo anshax? Isognaa ninta garanaya Dhulbahante meel laga galo walaahi kuma jiro. Run baa laisu sheegayaa, maa been way dhammaatay. Habar Jeclana waa ogtahay, aniguna waan ogahay. Intuu Dhulbahante dhuluu leeyahay qabto foolka fool mooyaane, nin gaade ugu imise jeer ay sahan intay direen la qabta, nin Dhulbahantoo la qabtay meed aragto sahan meel kastay joogaan bay ogyihin. Ani run baan idiin sheegaya, run baan idinkala hadlaya. Taasi waa qodob. Marka nimankii raggoodii la haystay, raggoodii la haystay ee aad arkayseen, ee raggoodii la haystay ee maalinba Faysal Cabdi Bootaan loo soo gelinayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma anaa Faysal Cabdi Bootaan ka naxay mise kuwii ku shaqaysanayay baa ka naxay? Oo su'aal maanta halkaa idin taalla. Markaan lahaa war ka joogaan telefoonada kula hadlayo, war waa degaankeenna, innaga inagu dambaynaysa, idinkii maqlayay. Isaguna igu yidhi inta noloshaada ka hadhay haddaad dhulka cagaa soo dhigto Madheero u diyaargarow, qarandumis baa tahay. Markaa ma kuwii baabi'inayay baa qarandumis ahaa isaga ee isticmaalayay, mise anaa ka naxayay oo degaanka iyo dalkaba ka naxaya iyo dadka? Waayo wax laan la yidhaha inaana jirin, innaguna waa ognahay, idinkuna waa ogtiin. Wax laan la yidhahda ikhyaali beena inay tahay waynu ognay. Reere ma noqdo qaran. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay baddii oo dowladdii waxaan dee masaajidda ku xaare xabaalahana fadhin jiray, meel allaale meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona male. Waraa waa nala weeraray. Waraa United Nationkii baan la hadlay. United Nation wax la yidhaha ma jiro. Haddii United Nation jiro, Palestine baa United Nation wax u qaban lahaa. Ma garanaysaa? Haddii United Nation jiro ama waxay jiraan ama caalam islaam jiro ama wax kale jiraan, nimankaa Falastiin ee rogmadkaa yaa wax loo qaban lahaa. Anigu run baan idiin sheegaya, run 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 baan idiin sheegaya. Ummad yahay Soomaaliya, shantaadaas nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Amxaarkaa dadkii reerkii degaanka ahaa ee dhulkaa deganaa iyagay u taallaa, waayo iyagiibaa aan garanaynba inay dhulka leeyihiin, u saaysta inay ajnabi yihiin. Waayo qofka waxaad la dagaal gashaa ninkii ay ku socotay markuu kaco, dee hadda qorigaad u qaadanaysaa waad jahaynaysa nafta, waad u haniyanaysaa. Laakiinse ninkii lahaa marka uu kici waayo, uu yidhahda ii daaya, doofaar baan ahaanaya, maxaad samaysaa? Halkana uu ka nacnalayay, halkana uu ka nacnalayay. Mayna cajaayib ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaa koran kuu wareegaalaysanaya waa warab inaan doorasho dhicin, in aan wax kale dhicin. Siduu ninkani meesha u fadhiyo, wax anigu waxay eeganayaan, wax ay eeganayaan garan maayo. Midda kale, ninkan korandhaqale ilma adeerayaal dadkiisiibuu hela daayi, ilma adeerayaal dadkiisii ayuu haystaa. War miyaad aragtay ninku dilaya oo aad daba socda? History ma hayno. Ninkani dadkiisii xawayaameen. Eeg, xawayaanka xawayaan baa loo soo diraa. Wallaahi nin ka fulaysan inaan hooya dhalin iyo bilaahi iyo tallaah. Midda kale, bishan miyaynaan garanayn? Waa bishii bilaanigis, waa bishii nimankii dhulbahanteba wadday u fureen oo waxay isku hayeen aan dabaal degnaya iyo inaan dabaal degin. Hadda eega, laakiinse waxay u noqotayba Korandhaqle markuu yimi inay dabaal degeen oo bishii bilaanigis ay yidhahdaan, bishii googaradaha nimankii laan la odhan jiray ay xidheen. Laakiinse nimankan dhulbaanta waxaan leeyahay, warnimo iyo wabtiyaalo ka daaya waxyaalaha idinkuna aa waxaynaysaan ee aad leedihiin hadda dowladdii SNM. War nimankan SNM ma ahayn. Midna kimistii dubi jiray, midna wuu alqabankuu saari jiray. Nimankan aad SNM moodaysaan, SNM way martay, iyagaa baabiiyey. Niman na baabiiyey ayaa noogu magac daraysaa. Miyaydan dad islaam ahayn? SNM, SNM unbay halkan la taageen nimankii dhulbaantina. War SNM maydaan arag? Waxa aragteen ninkii kimista huurin jiray, professional kimista siduu u huuriyo koronku weligeed ma xumaanayso intuu jawaana ku guro delivery. Marka taasina waa taa. Midda kale, Cornel Tuur waa ninka galgal taagani ee dhulbahante yaa ayaa ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay eedhade halkuu xitiga geli lahaa buu garanaya. Markaasuu bal cawaantani inay wax noqoto oo bal caqligeedu soo noqdo. Ma soo noqonayo abti, ma soo noqonayo. Muran geliya baan idin idhi, muran, muran waa inay muran gashaa, muran. Midda kale, ilma adeerayaa, inan yaroo la yidhaahdo Cabdisalaam Germany oo habar jeclaa oo carari jiray Oo ay Xamar kaga daba tageen oo ku dili gaadhay oo ka soo cararo Puntland galay oo SSC Puntland iyo SSC buu la jooga. Inankaa yaree Habar Jeclo wuxuu yidhi: "Anigu Habar Jeclo waa iskaga baxa, waxaan ku biiray Garxaajis, waxaan ugu biiray sidaa iyo sidaa." Ilmaadeerayaalo, Habar Jeclaan idiin sheegaya maanta, inankaa yar ee aad aragteen Habar Awal isma haya, been idiin sheegi maayo, Habar Jeclaysaya, Habar Jecla, Habar Awal Habar Jeclay oo isticmaalaysa inankaa yar. Inankaa yar colaadda la baday ee Hargeysa gamcaha lagaga jijabiyey aad ogeydeen, ee uu ka cararay, ee koran dhaqliya inankiisu jijabiyeen ee uu ka cararay, ee uu Xamar tegey, ee ay ku dili gaadheen, Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu ka baxa miyaan ahayn? Iska daayey. Eeg, aniga dee ilay anigu waxaan ahay nin soo jabay amase u soo taagnaa 900 oo geeriyood. Inay ii yimaadaan habeen xalay tegey wey Habar Jeclo. Way isu naqaan aniga Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo waanu isgaranaynaa. Inay ii yimaadaan aniga waa habeen xalay tegey, waayo iyagaa ka xun Habar Awal. Anigna Habar Awal isma hayno, waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nin ii iman karaa ma jiro, igu soo handodan karaana ma jiro. Haddaan xaggaa joogay, haddaan xagga joogaba, waxa isku age-ka aan isku age-nayna waanu isgaranayna, ama aanu meela soo wada joogno, way garanayaan, way igu walaaci lahaayeen, way igu walaaci lahaayeen haddii aanay i garanayn. Meesha imika solomada ku birikinaasaysa iyo Booranku ee Qorilugud la leeyahay, Jaamac Yare ayaa haysan jireen in Dhulbaantaa. Weli saddex jeer baa Doolaal iyo ina Mira iyo Gareen ay ku rogmadeen, three times. Kabriid, kabriid xagaayaa yaan kaga saara. Aadan Maanyare iyo Dulcad iyo Xarshin bay joogaan nimanka halkaa ka qalaadaya iminka isaga dhigaya sanamiyo. Waa nimankii 94, 95 kii iyo dagaalada sokeeye ku naafoobay, dagaalada sokeeye nimankii ku naafoobay wey. Sida ka gacanta la yidhaahda waxaan ayaa halkaas samaroon la maagmaagayay ee Ciidagale gacanta gooyey. Hadda dhegaysta. Markaa bal waxaan idiin saarayaa Germany, bal Germany baan idiin saaraya Soomaaliya. Inankaa yar sug sug, bal inankaa yar colaadda la geliyay baan idiin sheegaya.
Maanta laga bilaabo waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa qabiil ku cusub Soomaalida dhammaantii.
Sug sug, isug adeero.
Hore loo sheegan jiray qabiilo waaweyn oo ama Isaaq ama Daarood ama Daarood ama Irir Samaale. Saaka waxaan ku dhawaaqayaa qabiil cusub oo la dhaho Cabdisalaan Cabdalle. Cabdisalaan Cabdalle wuxuu walaalo yahay beesha Muuse Cabdalle, si guudna wuxuu ka tirsan yahay beesha Habar Yunis ama Garxaajis buu ka tirsan yahay. Beesha Garxaajis maanta waxay noqonaysaa G38, G36 haddii hore u ahayd G38 bay noqonaysaa.
Ina yar buu malaa leeyahay.
Hore waxaa isir ahaan aabbahay iyo hooyadii ay hore igu sheegeen inaan beesha Aadan Madoobe ka tirsanahay. Aadan Madoobenimada waxaan ku qabay iyo habarjeclnimada oo huqi iyo ciil aan ahayn ma jirin. Taas waa taa. Aniga habarjeclnimadan iyo waxa weeye iyo diin hore oo aan haystay oo Habar Jeclo la odhan jiray. Marka diinta islaamnimada laga tago, qof walbaaba Soomaalidu laba diin bay leedahay. Macal diinta islaamka Soomaalida waxaa kala weyn diinta qabiilnimada ay haysato. Aniga habarjeclnimadan waan ka baxay. Waxaan ahay Cabdisalaan Cabdale qabiil la dhaho. Qabiilka qofkii kusoo biiraya way u furan tahay.
Hooyadaa baa
Aniguna kumanaan baan dhalay Kenyaan ahaa oo hadda cusub oo aan qarin doono waana soo shaacin doonaa, iyo Itoobiyana iyo Israa'iiliyana. Kuwaasina waxay ku abtirsan doonaan beesha Cabdisalaan Cabdalle oo walaalo ah beesha Muuse Cabdalle ee Habar Yunis ee Garxaajis. Qof walba oo asxaabteeda ka tirsan oo qabiilnimada iyo tolnimadan iyo waxaa dhan lagu
Maarta maarta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankaa yar yaa kaliifay? Inankaa yar yaa sidaa u galay? Tolkiiba u galay. Waa inan yar Waa la baabiyey, Hargeysaa lagu dilay, ina Biixiyo inamadiis ku dileen. Habar Jeclaa loo isticmaalay. Horta Habar Jecla waa dadka noocaasi guryaheeda loo isticmaalayo, ubadkeeda degaan. Eeg, waxaan idin tusayaa un Habar Jecle inay tahay baaba. Degaankeedii dab baa loo, waa la isticmaalaya, ubadkeediina waa loo isticmaalaya. Oka ubadkeedii waa la isticmaalaya, waxaa loo isticmaalayaa ubadkeedii in la baabi'iyo. Inankaa yariyaa kaliifay, Habar Jeclaa kaliiftay inaanay ahayn dad jira oo jooga oo lagu shaqaysto oo wax allaale waxay yihiin aan la garanayn wey. Nin waliba maxaan cunaa, maxaan kaamna, dadnimo iyo damiir iyo reer iyo wax ka damqanaya wallaahi ma jiraan aan annaga ahayn oo intaa hortaagan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Cabdisalaan.